Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta wuxuu koobi doonaa kulamadii xalay ilaa shalay la ciyaaray, wixii laga yidhi, weliba kuwa maanta. Sidoo kale wararkiina dunida kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale soo mari doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo yaab leh oo xiiso badnaa oo cajiib ahaa, qaarkoodna dadka qaar madaxoodu uu ku qaboobay, islamarkaana ay ku degeen oo ay ku seexdeen, qaarna hurdamaysan arag, islamarkaana way ka walwalayeen. Ilaa haddana fajac ayaa ka haysta wixii kooxahoodu qabsaday. Haddaba naadiga kubadda cagta Shayaaiin Alxumur Manchester United EPL-ka wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyay Axadda la ciyaaray. Weliba Southampton ayay marti ugu noqdeen garoonka St Mary Stadium. Waa la yaabay markii kooxda kubadda cagta United goolka koowaad laga dhaliyey 23 daqiiqaba. Badrog ayaa gool koowaad ka dhaliyo, wiilka la yidhahdo Bednarek ayaa gool koowaad ka dhaliyey, kadibna Ward ayaa u labeeyey 33 daqiiqo. Waxaa la yidhi kuwan ma sidan bay ku galban doonaan? Qaybta hore sidaa baa lagu baxay, waa lagu soo noqday. 60 daqiiq maray usii dhoweyd ayaa Bruno gool Ilaahay ka keenay, laakiin wax walba way isbedeleen kadib markii Cavani qaybtii dambe ciyaarta isagu uu soo galay, islamarkaana super ayaa lagu tilmaamay kadib markii uu barbareeyey, haddana u saariyo kaalay hoobaa la yidhi. Daqiiqadii 92aad ayaana markaa lagu kala markaasi meel la saarayo, lagu kala tegay kooxda kubadda cagta ee Southampton ee 2 gool iyo 3 ayaana kooxda kubadda cagta United ku adkaatay. Chelsea Spurs wixii ugu fiicnaa laga qori karo waxay ahaayeen, inkastoo Lampard isku day ay lahaayeen, Timo Wernerna gool uu dhaliyay, offside loo diiday, haddana xidiga clean sheet ka qaatay derbiga shubka Ingiriiska, wiilka dhaymanka madow, wiilka cajiibka, absolutely waa wiil aan lagu qaadan karin kiiba iska dhaafa waxa Ingiriiska jooga miyaa la yidhaahdaa. War wiilka clean sheetkiisu, war kulankii shanaad baa lagu leeyahay clean sheet baa la qaadanayaa. Weliba xitaa xidigaha clean sheetyada ugu badan waa raadinaya haddaad tirahdid, only the only one midaad kasoo heli karaysid waa Blues. Spursna 0-0 bay ku kala tageen, laakiin wiilka Mendy ayaa cajiiba goosha ugu jiro, mar kale ayuu shabaqiisa ilaashtay. Weliba kubado waxa uu badbaadinayo wiilka waa cajiib. Habeenkii xalaytole tii ku dhacday Arsenal wax yar ma ahayn. Weliba 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay markaasoo Wolves ama Wolverhampton. Ha marti ma ahayn, iyagaaba loo soo martiyey, weliba garoonka Emirates loogu yimid. 2 gool iyo gool Adama Traore iyo weliba saaxiibadiisa Neto baa gool ugu shubay 27 daqiiqo. 3 daqiiqo kadib waa iska soo gudeen kadib markii ha Gabriel gool laga helay, wiilka difaaca ayaa u dhaliyey. Laakiin 42 daqiiqo Daniel Podence wiilka ayaa ugu shubay kubad unbelievable ahayd, gool aadan rumaysan karin. Intay markaa xidig soo seexday, fig laga korsiistay, la duubay, la dhaliyey, cajiib bay ahayd. 2 gool iyo gool baa lagu kala tagay markaa lagu garaacayna Arsenal. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwii Premier League, laakiin horyaalka wadanka Talyaaniga iyo weliba kuwa kaleba, Spain xitaa kulamo baa ka dhacay. Barcelona afar gool bay ku xasuuqday Osasuna. Xalqa gaara baan ka sameynay, waa sharaxnay, wax badan kuma daahi doono. Braithwaite, Griezmann iyo weliba Coutinho, Lionel Messi ayaa gool unbelievable markaa isagu dhaliyey oo aan la rumaysan karin. Kaa waan sharaxi doonaa, waan ku tegi doonaa. Getafe iyo weliba naadiga kubadda cagta Bilbao gool iyo gool bay ku kala tageen. Celta Vigo 3 gool iyo gool bay Granada iyagu kaga adkaadeen. Sociedadna xalaytoole waa lagu dhegay oo lagu dhegay oo lagu dhegay. Jadwalka kala horeyntana ha farqigu waa soo yaraaday, keliya hal dhibic bay ku haynaysaa Atletico Madrid. Walle sanadkan waa sanadkeedii, maxaa yeelay laba kulan baa u harsan Atletico Madrid. Ha Atletico Madrid laba kulan baa u harsan, farqiguna waa hal dhibic. Marka saabaa lagu kala tegay kooxda kubadda cagta ee Sociedad. Jarmalka xitaa Mainz iyo Hoffenheim gool iyo gool bay galeen, midkii kalena ee Leverkusen iyo Berlin 0-0 bay ku kala tageen. Naadiga kubadda cagta ee Lazio 3 gool iyo gool baa markaa looga adkaaday. Udine ayaa dubatay Milanello. Xitaa Ibrahimovic haddii uu ka maqan yahay lama joojin karayo. Talyaanigu iyaga ayaa lama joojiyaal ka aho. Romagnoli iyo weliba ninka kale Kessie ayaa markaasi u dhaliyay, weliba goolkulaad kale ayay lumeyno oo Kessie laba goolkulaad buu dhalin kari lahaa. Rebic ayaa afka hore ahaa, Diaz iyo Hakan Oglo iyo weliba xidigo kaleba ciyaaray, laakiin ninkii kale odaga ahaa Zlatan isagu wuxuu ahaa mid dhaawac soo gaara wadowgeeda kulankii hore. Marka Milanello saas bay ku adkaatay. Weliba Bologna gool iyo waxba adkaatay. Cagliari 2-2 bay gashay. Napolina wixii xalaytooda ay dhigtay mucjiso bay ahaayeen, sagootintii Maradona.
Xasuuq bay u geysteen Roma, oo gool maaha, oo laba maaha, oo saddex maaha, haddee waa afar gool. Insigne iyo weliba xidiga Fabian Ruiz lagu daray Dries Mertens iyo Politano ayaa kala dhaliyay afartaas, oo sidaaba laga takhalusay kooxda kubadda cagta ee markaasi Roma. Kooxda Giallorossi meel baa la saaray marka oo la garaacay. Kulamadii dhacay horta sidaa bay ahaayeen. PSG Bordeauxna waad ogeedeenba, hore baad u ogeedeen, 2-2 inay galeeno, war waqti hore bay ahaayeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Lyon 3 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Moussa Dembele ee Kambi iyo weliba xidiga kale Bruno Guimaraes ayaa meel saaray. United rikoordadeedu waan ka hadalnay, oo Barcelona rikoordadeedu waan ka hadalnay, wax badan baan ka hadalnay, sababtoo ah xalaytolo warka bay ku jirtay. Haddaba kuma daahi doono. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal habeenkii xalaytola meel baa la saaray. Ku darso naadiga waran shabaqeeda ay xafidato goorma ugu dambeysay Arsenal 13kii kulan ee ugu dambeeyay marka gool looga hormaro, qaybta horena gool laga dhaliyo, iyagu waxay ahaayeen kuwo ku fashilmayay dhammaan kulamadaasi. Marka laga hadlayo toddoba ka midana ninka Arteta ayaaba kooxda waday. Xaalkuna waa leeyahay ma sahlana. 17 dhibcood inay ka helaan marka la eego kulamada sidan oo kale Wolves ay u ciyaareen, waxay noqonaysaa iyagu kuwa markaasi meel fiican ku jiro. Shan jeer bay guuleysteen, labana babaro, saddex guuldarro iyagu waa ku dhacday. Sidaas oo ay tahay markii ugu horreysay ayay heerkan soo gaarayaan. Kaliya 79kii 80kii ayay dhibco ka badan heleen, islamarkaana 10kooda kulan ee ugu horreeya Premier League waxay noqonaysaa marka in meel fiican iyagu ay ku jiraan. Hore 20 dhibcood bay u heleen. Arsenal in 10 kulan ay ciyaaraan isla markaana 13 dhibcood iyagu ay haystaan waa tiradii ugu yareed baa leeyahay dhibco urursadaan 10 kulan oo Premier League laga ciyaaray tan iyo 1981kii 82dii. Waqtigaasaa ugu dambeysay rikoor kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Hadda waxaa leeyahay markaasna 12 dhibcood bay haysteen, hadda 13 bay haystaa baa lagu leeyahay. Marka Arsenal gool la'aan imis Arsenal waxaa lagu leeyahay 8 saac oo garoonka ay ku jireen xidigahoodu waxay ahaayeen kuwa aan marna gool dhalin. Marka la isugu daro kulamada ay ciyaareen, 8 saac ay garoon ku jireen, waxna maysan ku dhalino. Ugu dambeyn shalay toolo Gabriel baa fakiyey kooxdu markaa dhibaatada ka saaray. Marka Gabriel ayaa kooxda badbaadiyey shalay baa laleeyahay. Arsenal sideed kulan oo gurigeeda ay ku ciyaartay hal mar xitaa ma xafidan baa lagu leeyahay, waana tiradii ugu dheereed tan iyo 2007dii. Isla markaana xaalkeedu Arsenal ma sahlino. Xitaa waxaa lagu leeyahay, fiiri, 13 shoot bay tuurtay Arsenal oo markaasi banaanka ah. Imisa target keed mataqaana? Laba keliya, halka 11kii kooxda kubadda cagta Wolves ay tuurtay oo targetka goosha ku aadanaa shan ka mid iyagu ay ahaayeen kooxda Wolves marka la eego. Marka Arsenal xaalkeedu ma 29-ka November 2019kii, 29-ka November shalay soo kuma beegnayn, Arsenal waxay xil ka qaaday ninka la yidhahdo Unai Emery sideed kulan oo markaas isagu uu ku helay 18 dhibcood. Ka waran sideed kulan uu ciyaaray, 18 dhibcood buu ku helay ninka Arteta. 29-ka November shalay bay ahayd 2020, Wolves buu gurigiisa ku horkufay. Weliba xitaa kaalinta 14aad buu ku jiraa, kaalinta 14aad buu ku jiraa. 14kiisa kulan uu isagu ciyaaray 13 dhibcood buu ku helay. Hawe marka waxaa lagu leeyahay, maxaa ninkaa maa la gabagabeeyo? Leeyahay ninkaas waa la gabagabeeyo oo sideed kulan oo 18 dhibcood uu ku helay ayaa loo gabagabeeyay Emery. Marka Arteta la weydiiyey, waxaa la yidhi, miyaa ka baqaysa adiga xilkeen lagaa tuuro markaa lagu buriyo? Football London ayaa daabacday. Wuxuu yidhi, markii anigu aan Arsenal tababare u noqonayo waan ogaa buu yidhi in maalin, 2 maalin, sanad, bil, 6 bil kadib waan ogaa buu yidhi kooxda in layga burinayo. Marka wax walba lama qabo buu yidhi umuurahaas oo natiijooyinka ku saabsan. Sidaas daraaddeed waa muhiim buu yidhi laacibiinta inaan garab istaagno, isla markaana aan hore u soconno buu leeyahay. Milanello iyadoo ka waran 23 dhibcood bay urursatay sagaalkeeda kulan Serie A-da Talyaaniga. Calcio bay iyagu gan ku hayaan marka 20 21-ka waxay doonayaan meel dheer inay gaaraan. Weliba xitaa mid kamid xilciyaareedyadooda ugu fiicnaa ayay noqonaysaa. Roma ka waran xasuuqii ku dhacay 4-0, waxay noqonaysaa guushii ugu weyneed kooxda kubadda cagta ee Napoli ay ka gaarto. Hore tiradan ayay ku badiyeen kooxda Napoli oo Roma ay ku garaaceen 71kii iyo 1980kii. Ninka Insigne wuxuu barbareeyay baa leeyahay Luis Vinicio, kaas oo kaga jira liiska 10aad kaalinta kala horeynta xidigaha ugu goolasha badan nadiga Napoli, 69 gool ayuu sidaasi ku leeyahay. Shabakada Mirror ee wadankaasi Britain waxay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa ninka Edinson Cavani. Reer Manchester, wiilkiini waa la ganaaxayaa oo Cavani waa la ganaaxayaa baa leeyahay, kadib markii ninka isagu fal aan wanaagsanayn lagu helay. Ninka fal aan wanaagsanayn ayaa markaasi isagu lagu helay. Sababta waxay tahay ninkan oo isagu sawir kusoo post gareeyay Instagramka wuxuu soo qoray ama uu kusoo qoray "Mahadsan tahay Negrito". Cavani waxaa la aaminsan yahay baa layidhi inuu u adeegsaday qaab aan xumayn ahayn, balse isla markaana ay tahay kelmad cafawiya. Marka la eego koonfurta America waa wax iska caadi baa layidhi kelmadaas in sidaa lagu yidhaha, laakiin Ingiriisku waxay noqonaysaa negrito in qof tiraahdeed kelmad cunsuriyada isla markaana aan sahlayn. Sidaas daraaddeed xiriir kubadda cagta ee wadankaas Ingiriiska ayaa u yeeri Doonaa ninka Cavani waana la baari doonaa bay leedahay shabakada markaasi Mirror. Sida uu ula jeeda ayaan la weydiin doonaa, qaabka waa sharixi doonaa baa leeyahay. Marka lama garan karayo marka haddii ganaax uu ku dhacayo ninka iyo haddii kale. Shalay tol baniga cajiib uu sameeyey Cavani, waa laga yaaba wiilka superka. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ninka raadinaysa, ninka la yihahdo Memphis Depay. Dhowr kalmadood ayuu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka uu ku leeyahay, waxaana uu kaga hadlay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Lyon, waxaana dhowr kalmadood isagu ku cabiray guusha muhiimka ee kooxda kubadda cagta Lyon ay gaartay. Wuxuu yidhi: "Way weyn doontaan marka aniga aan baxo, laakiin Axadda ku raaxaysta," buu leeyahay. Axadda bandhigoodii waa saddex goolo muhiim ayay ku adkaadeeno. Taageerayaasha ayuu la hadlaya. Marka ninka uu muujinaya January marka inuu shubi doono, isla markaana ka bixi doono kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Lyon. Haddaba shalay toole waa laga yaabay canugii markaasi ahaa Cornad ha kadib Fati kooxda kubadda cagta Barcelona usoo baxay, xidig kale oo Cornad la yirahdo usoo baxay. Weliba xitaa gool cajiib uu ka dhaliyay Barcelona B buu isagu ciyaarayay. Isla markaana canuga ayaa la arkay 60 mitir isagu inuu soo jaray mid buu markaasi isagu orod kubad ka dhigtay, orod kusoo qabo, mid kale uu tagay, inta uu wareejiyey waa dhacay, mid kale waa la kufiyey, waa la shuday, ugu yaraan afar xidig buu dhulka wada dhigay. Isla markaana kubadda marka yaab bay lahayd baa la wiilka Cornad la yirahdo Maraykanka u dhashay Barsha buu usoo baxaya kadib Fati waa mid kale usoo baxaya baa leeyahay. Lenglet ayaa ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta Barcelona. Warar hordhaca uu la helayo idaacadda Raag ee gobolka Catalonia ay tilmaamayso, waxaa leeyahay wiilkan toddobaad ama in ka badan ayuu maqnaan karaa baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ay weyn karaysaa. Marka ma cadda wiilkan si rasmiya Barcelona waqtiga garoomada uu kusoo noqonayo, ma aysan sheegin. Gesta kale, Van de Beek ayaa ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shalay tolo waxaa la arkay wiilka jug culus isaguna kasoo gaartay mid kamid ah xidigaha Southampton kadib markii kubad ay markaa isku qabteen. Haddaba bartiisa rasmiga ee Twitterka uu ku leeyahay ayuu sawirkan soo dhigay, taasoo muujinaysa jug culus oo kasoo gaartay lugta anqow uu geliyay koobaabin, sida aad daawanaysaan sawirka. Markaasuu kusii dul qoray: "Kusoo dhawaada Premier League. Premier League saana laysku galaa," buu leeyahay. Waa kana Premier League, halkii maalin aniga aan galay xitaa idinkama ciyaari karo. Laakiin shalay tole comeback cajiib ay sameeyeen wiilashaas, waa dagaalameen. Ninkii Messi ahaa gool cajiib uu dhaliyay shalay toole. Weliba goolka uu dhaliyay waxaa lala babardhigay mid Maradona uu dhaliyay 1993-dii. Goolkaas waxa uu ahaa Maradona mid uu dhaliyay markii isagu u ciyaarayay kooxda Newell's Old Boys ee wadanka Argentine, waana kooxda uu ciyaaray Messi yaraantiisa. Goolka markaas suna uu ka dhaliyay goolka baa laba bardhigay, weliba xitaa qaab cajiib uu isagu dhigayo. Marka labada sawir inta la isku dhajiyey ayaa si weyn warbaahinta caalamka u hadaleysa marka la eego 7-da bisha October 1993-dii goolkii uu dhaliyay Maradona, isla markaana la yidhi waa gool cajiibo unbelievable ah. Marka kaa hadda gool cajiib baa leeyahay. Marka 27 sano kadib ayaa leeyahay goolkaas ayaa dib loo xusuusanaya, Messina dib usoo celinaya, weliba maalmaha murugada ee dunida kubadda cagta, gaar ahaan geeridii Diego Armando Maradona ee Messi isagu markaa si weyn uga murugeysna shalay tole. Thomas Tuchel waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta PSG war farxad leh baa usoo yeeraya. Manchester United ayay toddobaadkan iyagu la ciyaarayaan. Hadday guul daraystaan waa qulqulayaan, waa warkii lugtay furayaan, war kale uma yaallo. L'Équipe wadanka Faransiiska waxay leedahay Keylor Navas, Marquinhos iyo rag kale ayaa u diyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulankii la ciyaarayaan ay diyaar noqon doonaano. Waa laba xidig oo cajiiba la wada sugayo, ninka Costa Rica u dhashay, Brazilian kale, labaduba dhaawac bay kaga maqnaayeen balle, laakiin kulanka soo aadan waa la heli doonaa. Marka waxay leedahay hubkeenni annaga diyaar bay noo yihiino, Mbappe iyo weliba ninkii kale Neymarna waa soo wataan. Madrid ayaa soo saartay liiska xidigaha koobkii UEFA Champions League u ciyaari doona, isla markaana kulanka soo aadan rag fara badan baa la sugayo. Liiskan waxaa ka maqan xidiga Eden Hazard oo dhaawac soo gaaray, Courtois, Militao, Varane, Nacho, Marcelo iyo weliba Mendy lagu daray, Jose ayaa ku jiro, Ramosna waa ka maqnaan doona, waa sigi doonaa. Kroos, Modric, Casemiro, Odegaard iyo weliba Isco iyo weliba ninka Arias ayaa la soo saaray. Benzema ayaa kusoo noqday muddo dheer tan iyo 8-dii bishii November. Wiilkan isagu wuxuu ahaa mid markaa dhaawac uu soo gaarayo, tani waqtigaa lama helin. Asensio, Lucas Vazquez, Vinicius Junior, Mariano iyo Rodrigo. Malaki hubkeeda waa soo wadataa, weliba kulankaabay ku dagaalami doontaa baa leeyahay. Shakhtar Donetsk ayay koobkii UEFA Champions League la ciyaari doonaa. Marka Hazard, no Ramos ayaa leeyahay. Marka liiska Madrid waa kaa kuwa baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa naadiga kubadda cagta Blues, kuwa superka, kuwa ka shidan Ingiriisku, kuwa baryahanba aan loo tabar helayno oo aan sahlnayn. Shalay toloba natiijaan xumayn ay qaatay, barbaro uma xumayn, maxaa yeelay Jose Mourinho sanadkan waa kacsan yahay. Marka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea shax xoogan bay haysataa, laakiin ma og tahay 1000 kulan inay ciyaartay tan iyo intii markaasi Abramovich laga soo bilaabo maalintii Abramovich uu isagu iibsaday kooxdan? Shalay toole kulankeedii kunaad buu u ahaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa isu soo maray waqtiyadaasi xidigo kala duwan oo Yurub laga qadariyo, weliba xitaa qaarkood Afrika cajiibka. Intii uu iibsaday ninka Abramovich, waxaan ku xusuusinayaa shaxdii ugu horreysay ee Chelsea ay ku ciyaartay. Gudusini baa goosha ugu jiray, sidoo kale Terry ayaa joogay, Desailly baa la ciyaarayay difaaca. Wayne Bridge ayaa markaasi isagu dambeed bidix ahaa. Glenn Johnson ayaa isagu ahaa markaasi dambeed midig. Veron iyo Lampard khadka dhexe bay joogeen. Damien Duff isagu wuxuu joogay markaa garabka bidixda weerarka. Sidoo kale Gremi waxa uu ahaa mid ciyaaraya isaguna garabka midig. Ninka Forssell iyo weliba Gudjohnsen ayaa kala ciyaarayo. Waa shaxda markaasi maalintii uu iibsaday kulanka ugu horreeyay xidigaha u ciyaaray. Marka rag fara badan baa markaasi dunida kubadda cagta isaga dambeeyey. Kadib Mourinho waxaa la keenay, waad ogeedeen, xidiga markaa Robben, markaasoo Robben inta kuu saarto midigta, bidixdana Damien Duff kuu saaro ay waali jireenoo markaas Gudjohnsen, Drogba, Damien Duff, gaar ahaan Gudjohnsen waqtigiisii cajiib bay ahayn. Damien Duff iyo Robben ayaa garbaha inta kala ciyaarayeen, kooxuhu sidai u gedin jiray waqtigaas. Alla maxaa la waalay kooxaha Ingiriiska, Manchester iyo Arsenal iyo waxa waa kacsanaa waa iyaga, laakiin Ferguson iyo waa joogeen, Arsene Wenger, laakiin Mourinho waa garaac, meel buu saaray. Waqtiyo cajiib buu isaguna qaatay lafsadiisu. Griezmann ayaa dabaaldegay xalatol, waxaana uu ku sheegay United shalay tole remontada bay samaysay. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa dhaawaca xidiga markaa soo gaaray De Gea. Galab galab buu noqday shalay tole, xitaa qaladaad buu sameeyey isagoo gool looga dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United. Shabakada Sky Sport waxay tilmaamaysaa wiilkan jug inay soo gaartay, islamarkaana xaalkiisu uusan saalin, gaar ahaan jilibka bidix, laakiin waa ka nasan doontaan baryahano, baryahan waa ka nasan doontaan. Waxaa leeyahay wiilka kale ee Dean Henderson ayaa ciyaaraya. Marka waa baxa buu lahaa Janaayo inuu sii joogo ayaa dhici karaysa ninkan waqti dheer haddii uu maqnaado. Shabakaddu waxay tilmaamaysaa inaan la garanayn waqtiga, laakiin dhaawaca xogaa waa daran yahay baa leeyahay wiilku. Haddii marka qaliin uu u baahan doono waa la ogaan doonaa baa leeyahay. Baaris kale ayaa lagu samayn doonaa, kadib baa la xadidi doonaa waqti garoomada uu kusoo noqon doono. Sidoo kale Roy Keane ayaa dhaliilay qaladkii isagu uu galay. Newcastle waxaa leeyahay positive bay noqdeen xidigo kamid ah safkeeda, isla markaana 48-ka saac ay soo aadan waxaa dhici karaysa xidigo kale ama xubno kale oo iyaga kamid ah oo corona markaa qaba in la arko, maxaa yeele laba xaaladood baa laga helay. Jordan Henderson saaxiibadiisa Liverpool buu ugu baaqay in lala qabsado kadib markii waana la qabtay bay yidhahan. Shalay dhan baraha bulshada waxay kala reer Liverpool, annaga waana laku dhagaya, maxaa waysaan tabar kale haddii nool waay farmaan la adeegsanaya, waxaan meeshiina joogo waay naga dhaafa. Waxaan shalay tol waa qayliyaan reer Liverpool, waa laga qaylisiiyey. Marka qaar bay ka cabanayaan. Marka xiriirka Ingiriiska kuma qasbi doono taageerayaasha garoomada iman doona in maska ay xirtaan ama af xirasho ay xirtaan, laakiin naadiyada ayaa xor loo siin doona iyo weliba markaasi kuwa maamuli doona taageerayaasha. 121 cisho ayaa kasoo wareegatay markii cushaaqda Barcelona ay u codeeyeen 19 jirkii markaa Messi ee 2007-dii 19 sano jiray, markaasuu isagoo gool cajiiba Getafe ka dhaliyay. Waxa ay u aqoonsadeen marka goolkii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Barca ay dhaliso. 121 cisho ayaa laga joogaa marka markii ay codeeyeen. Martial shalay keligii buu hoteelka joogay baa leeyahay, kadib markii wiilka inuu xanuunsan yahay la ogaadayo, isla markaana kooxda kubadda cagta Southampton kama uusan qayb gelin. Kalvin Phillips wuxuu isagu qabaa ninka Origi la yiraahdo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool inay tahay doorasho fiican, isla markaana uu ku biiro kooxda Leeds. Waar wuxuu leeyahay Origeyow halkaa ka tag, January waa bixi doonaa buu leeyahay wiilkan, wuxuu aadi karaya kooxda kubadda cagta Leeds, Liverpoolna waa ka tagayaa buu leeyahay. Dybala iyo weliba Icardi oo la isdhaafsanaya, Juventus waxa ay soo qaadan doontaa Icardi, isla markaana Dybala waxaa la siin doonaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marka Dybala wuxuu doonayaa Juventus inuu ciyaaro, Inter uu garaaco, maxaa yeelay Inter way soo xumeeyeen baa layidhi. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa xidiga Konate oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Leipzig. Jimenezna wuxuu bedel u noqon doonaa baa leeyahay Lautaro Martinez oo kooxda kubadda cagta Inter buu ku biiri doonaa. Lautarona waa ka tagayaa baa Man City ama Barcelona ama Real Madrid ama kuwa kale buu isagu aadi doonaa. Khedira isagu marnama dalban baa layidhi bixitaan January, laakiin naadi ka dhisan wadanka Ingiriiska ayaa suuragal ah markaas isagu inuu ku biro kooxda marka Everton mise kooxda kale ee Tottenham ayaa leeyahay. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.